Iskuulka Khaalid bin Waliid oo ka mid ah xarumaha wax lagu barto ee ku yaala magaalada Kismaayo, horeyna loo oran jiray Jamaal Cabdinaasir, kaas oo ay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jubbaland ay ku samaysay dayactir aad u xooggan, ayaa saaka subaxnimadii hore waxaa booqasho dhiirigelin ah ugu tegay agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Maxamed Weli, iyo xubno ka mid ah bahda waxbarashada, sida agaasimaha waaxda dugsiyada Jubbaland, Mukhtaar Cabdi Cusmaan, madaxa shaqada iyo shaqaalaha, Cali Tawane, gudoomiyaha waxbarashada degmada Kismaayo, Cali Ibraahim Khayre, iyo agaasimaha waxbarashada dadka baahiyaha gaarka ah qabo, Tamaan Fariid.
Sababta aan halkan u nimid yaa waxay tahay booqashadeennii rasmiga ahaa ee kormeerka sida caadiga aan u samayn jirnay, in aan maaragtay dugsiga usoo kormeerno, indhe indheen aan samayno, kadibna wixii wacyigelin ah iyo dhiirigelin ardada in aan samayno. Intaas ayuu isugu jiraa.
Waxaan idin rajeynayaa dadaal fara badan. Waxaan idin rajeynayaa wejiyada quruxda badan ee maanta ina hor fadhiya in aad tihiin mustaqbalka dalkan, aadna berri dalkan meel fiican u jihin doontaan kadib markaa wax barataan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan isla joogno. Waxaan runtii dhihi karaa iskuulka Khaalid bin Waliid waa iskuullada ugu facweyn degmada Kismaayo ayuu ka mid yahay, dad badanna soo saaray, markhaatina aa ka tihiin. Idinkan waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad maaragtay systemkiina iyo nidaamkiina dhammaysataan, waxbarashada aad ka meelgaartaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynahaa agaasimaha guud.
Saakayto annaga wasaaradda waxbarashada ahaan waxaan inkugu nimid booqasho dhiirigelin, waxaan inkugu nimid inaan farxadda idinla wadaagno. Iskoolka waa aragtaan sida loo qurxiyey. Waxaan rabnaa iskoolka nadaafadiisa in laga shaqeeya. Waxaan rabnaa waxaa qashimada meelaha tuuran inta badan in la aruuriyo. Qof kastaba inuu responsible iska dhigaan rabnaa. Annagaa isku tashi samaynayna, soo ma ogdin? Annagaa isku tashi samaynayno. Isku tashiga marka annagu naga soo bilaabanayaan. Maanta waxaan ka samayn doonaa meeshaan xarijar hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waad aragtaan fasalada in lidiin qurxiyey. Marka maamul aad baa ugu faraxsan maanta aan soo booqano. Runtii waan aragnay dadaalkii guulaha aad samayseen. Aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Farxad bayna nootan idiin imaan. Jazaakum Allah.
Arrinkan waxa ay muujinaysaa dadaalka ay wasaaradda iyo dowladduba ugu jirto waxbaridda jiilka soo koraya. Dhowr saacadood kadib waxaa xigay oo isna soo gaaray isla goobta iskuulka la dayactiray wasiirka waxbarashada Jubbaland, Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax, oo uu weheliyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, Mudane Axmed Naaji Xaaji Cabdulaahi, ayagoo si wada jir ah xarigga uga jaray fasallo badan oo isugu jira kuwa hoose, kuwa dhexe iyo kuwa sare intuba. Munaasabadda oo ka dhacday gudaha iskuulka ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, Mudane Axmed Naaji Xaaji Cabdulaahi.
Ardayda waxaan leenahay fursadda ha laga faa'iidaysto. Dad badan baan haysan fursadda maanta in soo martay like ku bartaan geed hoostiisa mise jiingad kuraas la'aan ah wax ku baranayaan. Mar walba haddii maadi tahay, haddii diini tahaba, Khaalid bin Waliid waan ognahay dugsiga, madrasada, iskoolka inta ay bixiyaan intaba waan la socnaa, horena waan u ogeyn. Mar walba waxaan leenahay guulaysta.
Wasiir Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa geestiisa tilmaamay in ujeeddadu tahay si ay ardayda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ay wax ugu bartaan bay-a ku habboon tacliinta.
Marka koowaad waxaan hambalyaynaynaa maamulka iyo howlwadeennada iskuulkan. Waxaanu ku hambalyaynaynaa runtii muuqaalka ka muuqda oo quruxda badan, ardadan faraha badan, sida carruurtani ay wax u baranayaan oo quruxda badan, iskuulka dhismayaashiisa oo quruxda badan. Intuba waxaan leenahay hambalyo. Waxaana rajaynaynaa insha Allah biidnillahi alkariim iskuulkan inuu sii wadan doono howlihiisa waxbarasho. Annaga ka wasaarad ahaan waxaa astaan noo ah waxbarasho loo dhan yahay inay gaadho Jubbaland oo dhan, min tuulo ilaa degmo ilaa gobol. Waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto hadda kadib waxbarashadu lacag la'aan. Dadaalkaasu waa wadnaa, waan bilownay.
Ubadka Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaysan doonaan waxbarasho lacag la'aan ah oo tayaysan iyo macallin tayo leh haddii la idhaahdo.
Sidaas oo kale, Wasiir Cabdinaasir ayaa carabka ku adkeeyey islamarkaana macalimiinta xusuusiyey in ay soo codsadaan dalabka qaadashada macalimiinta iyo tababarayaasha, maadaama wakhtigu cayiman yahay.
Waxaa jirtay oon rabaa halkan inaan ka sheego macallimiin miidiyaha aad ku aragteen oo 3000 ah oo loo qaybiyey gobolka Banaadir iyo isteydyada Soomaaliya oo dowladda federaalku ay mushaarkooda bixin doonto. Waxaan rabaa, hadda ka horra waan ka hadalnay, in laga faa'iidaysto codsigooda ayagoo raacaya shuruudaha iyo habraacyada ku qoran bejka wasaaradda oon soo gelin doonno. Waxaan rajaynayaa in la akhriyo oo qofka dalbanaya uu si fiican u akhriyo. Way dhammaatay muddadii loogu talagalay, wax yar baa lagu daray si ay uga faa'iidaystaan dadka aan farriintan gaadhin. Waa shaqo fiican.
Geesta kale, wasiirka iyo xubnihii la socday ayaa u ambabaxay dhanka tekeda Kismaayo, halkaas oo ay kula wareegeen laba baabuur oo ay ugu deeqday hay-adda GIZ. Hilowle, u qaabilsanaha waxbarashada hay-adda GIZ ee Jubbaland, iyo maareeyaha tekeda Kismaayo, Mudane Axmed Xaaji Aadan, ayaa goobjoog ka ahaayeen xafladda wareejinta oo ka qabsoontay gudaha tekeda.
Meeshan waxaa ka dhacaysa xaflad oo ah kala wareejin ay ku wareejin doono Maxamed oo Alpha Logistic matal ku wareejinayo GIZ, GIZ oo ku wareejinayso wasaaradda, iyo annaga oo goobjoog ah oo dekadii oo ah meeshii goobtii wax la keenay ee la dhigay oo aan markhaati ka nahay in hawshaasi lagu kala wareegay, wasaaraddiina ay gaartay hawsheedii, kambanigana hawshiisii oo gutay, GIZ na hawsheedii ay gudatay.
Wasiir Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa ka mahadceliyey, isagoo sheegay in ay wax badan ka tari doonaan gaadiidkan.
Waxaan soo dhowaynaynaa runtii cid kasta oo wax tarta waxbarashada ama bahda waxbarashada oo runtii muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, lafdhabarra u ah. Waxay baahi badan oo loo qabay ayay dabooli doonaan insha Allahu labadan bas iyo wixii lamidaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Dhammaan howlahan soconaya ee wasaaradda waxbarashada ay ku mashquulsan tahay waa guul u soo hoyatay Jubbaland iyo Soomaaliyaba. Waxa uuna qorshuhu yahay in aqoontu gaarto gobol walba, degmo walba iyo tuulo walba ee istaahisha in iskuul laga suubiyo. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, Kismaayo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.